Heesa socod. Shaqay, shaqay, hadda waan isku dambeynaa. Heesa socod.
May dib sii tagda maadaama walaal sax kahayn meesha haddaan ka hayna noon duubaynaa soo ma.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta deegaanka, suldaanka guud Sultaan Cabdiraxmaan Bari, ugaasyada, salaadiinta, ururada iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha reer Qabri Bayax, waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay in loogu xamdiyo ah innagoo maanta xora oo madaxweynihii oohinta shacabka ka soo baxay uu nala joogo, saldhiggii Qabri Bayax ee uu ahaa diidmada dulmiga iyo agartaamooyinka shacabkeenna lagu hayey, meeshii kacdoonku uu ka bilaabmay oo Qabri Bayaxa inaan joogno waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, farxaddaa kasakow, Qabri Bayax waxay ahayd meeshii laga diiday dhibaatadii shacabka deegaankeenu 11-kii sane u dambeysay ka socotay, meeshii ugu horreysay ee dal iyo dibadda dadka reer Qabri Bayax ay diideen inay oggolaadaan in dhaqankii Soomaaliyeed la soo galo oo salaadiinta la bedelo. Dhallinyaradu iyo odayaashii islaamihii ku dhiiraday inay diidaan, Qabri Bayax baa kow ka ahayd. Marka dadka reer Qabri Bayax waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynahana waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabkaagii iyo ugaashadaadii iyo salaadiintaadii. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad qaatay kii ku guulaystay inuu Ilaahay kaaga dhigo. Anigoo ku hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeena degan, waxaan kuu ballan qaadaynaa in aanu ku garab taagannahay, hil iyo hoona kugu garab taagannahay. Shacabkani bilo ka hor dhul baa lagu soo saari jiray. Shacabkan bilo ka hor xoog iyo hagardaamo iyo dhibaataa lagu soo saari jiray inay soo dhoweeyaan. Maanta iyagoo xora ay salaadii subax siday u yimaadeen inay ku soo dhoweeyaan, taasina waxay calaamad u tahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda deegaankeena iyo dalkeena ka hana qaaday. Anigoo ka faa'iidaysanayaa xafladdan maanta qurux badan, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqaynaa: dadka Oramadu waa dad aan walaalinahay, waa dad aan isku isirnahay, waa dad aan meel ka soo wada jeedno, dad dagaalami kara ma nihin. Isbeddelka cusub ee Itoobiya ka dhashay ee xisbiga ODP uu hogaaminayo Doctor Abiy, dowladdeeda iyo shacabkayaga waxaan ugu dardaarmaynaa inay la garab galaan isbeddelka Itoobiya ka socda, inay la jaanqaadaan, ay la yimaadaan. Waxaa kaloo xagga ka caddaynaynaa jabhadda ONLF heshiiskay qaadatay inaan soo dhoweynayno, wiilasheedu yihiin, qabrigaygu yihiin, meel walba lagu soo dhoweyn doono. Waxaan xaggan Isagana soo dhowow leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, oo suldaankii guud ee deegaankan ah iyo deegaanka Soomaaliyeed, oo suldaan Soomaaliyeed ah, in gurigiisuu ku soo nabad noqdo oo shacabkiisuu ku soo nabad noqdo. Suldaan, waxaa leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waa dadkii aad u maqnayd, waa dadkii aad u hilowday, waa dadkii aad halganka ugu jirtay inay dhibaatada ka baxaan, iyagii ummadda Soomaaliyeedba. Marka waan ku soo dhawaynaynaa, waxaan ku leenahay soo dhowow. Hadalkaan badiyey, cadceedna way jirtaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu ammaanayaa dadweynaha reer Qabri Bayax ee saldhigga u ahaa in dhibaatadii hagardaamadii deegaankeena ka jirtay ay ka dhiibiyaan oo ay u xidhmaan oo dhaqanka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan. Suldaankii dibcurashada lalahaa ee la magacaabayay diiday ee u xidhmay waan u mahadcelinayaa. Dowladda cusubna waxaan kula dardaarmayaa dhaqanka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, waa dhaqankeenu, waa isir baan u leenahay. Si loo magacaabo iyo si ay ummaddu isu doorataa jirta. Inaynu dowladdii hore cashir ka baranno oo inaan suldaan dambe ummad u magacaabin, ummaddana iskale ummadaha iyo dhaqankooda in loo daayana waan ku dardaarayaa. Hadalka waan badiyey, waa duca. Waxaa intaa ka dambaysa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa dowladda cusub inuu Ilaahay inoo kadbo. Ilaahay waxaan aamiin dhah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa weyn ay qaadeen inuu Ilaahay ku asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii soo halgantay ee dhibaata ka soo gaadhay, dhibaatadii iyo hagardaamadii dadkii ku dhacnayna Ilaahay u toogadhayo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynu iscafino, inuu Ilaahay hoggeena burcad isku wada mariyo. Waynu wada dhalannay, ehel baynu wada nahay iyo qaraabo. Wixii dhacay in taariikhda loo daayana weeye si ayna dib u dhicin. Dhibaato badan baa deegaankeena ka dhacday. Markay in layska argoosto ama laysku helayo maayo, in la qoro oo dhallinyarada waxbaratay ay qorto si jiilasheena dambe ay uga cibri qaataan oo ay taariikh ugu noqoto ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye waa midnimo. Maanta Itoobiya midnimo u socota, ummadda Soomaaliyeed inay midowdo weeye. Ummadda Geeska Afrika oo dhan baa la midaynayaa. Geeska Afrika oo dhanna Qabri Bayax dadkay waa inay saldhig u noqdaan. Shalay say ugu u diideen dulmiga u diideen, maantana midnimada inay saldhig Qabri Bayax u noqotaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed inay midoobaan ugu baaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada wax dhashay, dhibaata ayna soo martay. Inaan Ilaahay ugu mahadcelino ee 11kii sano dhibaatadiina soo martay inayna dib inoogu soo noqon, Ilaahay naga dulqaadanaan, alxamdulilah niraahno. Maanta inaynu isqaybino oo qabiil u kala baxno maaha. Xamdigii Ilaahay kuma shukriyayna haddaynu qabiil u kala baxno. Marka waxaa weeye shukrigaa Ilaahayna siiyey ee dhibaatadii iyo culayskii naga qaaday inaan ku xamdino oon midnimo uga guurno wey. Dadka Soomaaliyeed midnimaan ugu baaqaynaa meel walbay joogaan, ama Itoobiya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, in la midoobo wey. Maanta ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay dhibaatada iyo culayska ay soo martay 21, 27kii sano inuu Ilaahay naga dulqaado Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweyne Mustafana waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, waa ku garab taagannahay. Waxaan xaggan iyagana uga mahad celinayaa dhallinyaradii dibadaha joogtay, magacay doontaa la baxday, dulmidiid ee nidaamkii ummadooda iyo dhibaatadoodii haysatay ka dhiibiyey. Iyagana waxaan leeyahay midihii aad shalay u halgamayseen maanta way taagan yihiin. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda cusub garab galaan, ay garab istaagaan. Halgankii aad soo gasheenna uu midhodheliyey, inaan Ilaahay ku xamdino weeye. Hadalkaan badiyey, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, sacabka kusoo dhaweysaana. Waxaan goobta aan ku soo dhaweyn lahaa kala soo kicin lahaa Suldaan Fawzi Maxamed. Fadlan xagga soo istaag. Ugaas Cabdulaahi inay suldaanka weheliyaan odayaasha sacab kusoo dhaweeyaan lahaa, odayadeedana kala fadhiyaan. Suldaan Cabdiraxmaan baa siinayna haddana fursadda inuu eray kooban goobta ka yidhaah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore dadweynaha meesha iskugu yimid, rag iyo dumar badan, salaam baan usoo jeedinaynaa, salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena cusub, Mustafa Maxamuud Cumar Maxamed Cumar, oo maanta xafladdan nagala soo qayb galay oo martiqaadkan Mudane madaxweyne, waxaan ku sugnaynaa salaan ka kaliya laabta soo qoday. Madaxweynuhuna waa madaxweyne dulgudiida, waa madaxweyne dulgudiid. Sidaa u aqoonsada. Halka waxaa nala jooga ugaasyo iyo garaado fara badan iyo dalaaladii dulgudiida ee dibadaha ku jiraa badgaas, iyagana salaam baan soo jeedinayna. Waxaa kaloo rabaa inaan salaamo ururkii ONLF. ONLF soo taqaanaan? ONLF waa dulgudiida joogta maanta, iyagana waa soo dhaweynaa. Waa xubnahaas waxbii ugu sameeyey baa jooga. Laakiin ONLF taqaaneen maaha, tan waa dulgudiid, waa ONLFkii dulgudiidka ahayd, saa ula qabsada. Iyagana waa soo dhaweynaa. Walaalayaal, maanta waa Ilaah maantii. Haddii aan mar laydin hanjabaynin, laydin garaacaynin, laydin dilaynin, laydin caburinaynin, soo maanta xor ma nihin? Maanta xor baynu nahay. Madaxweyne raalli aad ka nahay, raalli aad ka tihiin, idinkaa doorateen oo dulmudiinaynu dooranay. Waa in loo shaqeeyo, nabadgelyada loo sugo, ciidanka amniga loola shaqeeyo oo loo shaqeeyo ciidanka Liyuga Booliska xataa laftigooda waa ciidankeedii, ciidan ajnabiga ma ahayn. Haddii la khado shaksiyaad, shaksiyaadkaa waynu saxanaynaa. Waa in laftigooda loola shaqeeyo. Isdhegaysano qolooyinkiina xagga dambe ka buuqayo. Waxaan rabnaa oo kale in layswada cafiyo. Wixii soo dhacay waa wax dhacay, waxaa ka daba tagayna bal waa cafis, cid walba waa cafis, dhammaan ha layswada cafiyo oo ya xataa Cabdiqaadir waa naga cafis. Wax kale iska dhaf ya ciddii ku shaqaysanaysa hataa waa la cafinaa anagu ya cid kastoo ku shaqaysanaysa waa naga cafis. Marka waa in layswada cafiyo. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed, maanta waa cusub ay noo bariyey, walaalayaal, waagaa cusub ay noo bariyey. Haddii urur siyaasadeed tahay, haddii urur mucaarada tahay iyo cid kastay tahayba, maanta midnimo Soomaaliyeed oo midnimo ah ayaan ka wada shaqaynaa dhammaanteedba. Taana loo wada diyaargaroobo. Dadweynaha maadaama ay soo galeen qoraxda ay taagan yihiin, waxaan rabaa inaan soo gaabyo kusoo dhaweeyo mudane madaxweynaheena cusub ee qaaliga, madaxweynaheena cusub Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne, kusoo dhaweey. Sacab, sacab, sacab.
Miiska oo naagtu booqan jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha magaalada Qalbayax, Garaad Kulmiye, salaadka guud ee beesha Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Fawsi, Ugaas Cabdulaahi iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Maxamed Buseeli, Suldaan Maxamed Wadawaa, salaadiinta dhaqanka intaan arko baan sheegay, intaan arag ugaasyada meesha jooga iyo dhammaan dadka muxtarimka ee meesha jooga, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya oo inala joogta halgamayaasha jabhadda ONLF oo iyaguna maanta inala jooga halkan. Ma arko, laakiin Xuseen Nuur, Maxamed Cali xagan maanta Xuseen. Dhammaan shacabka sidaan mar labaad ku celiyaa, waa salaamintiin dhammaantiin. Sidaad la socotaan, waxaa isbedello ballaaran ay ka dhaceen Itoobiya.
Aad wax la qabanayso.
Dhowr bilood ka hor maynan aaminsan karin intan oo qof oo kala afkaara oo muwaadiniina inay isu yimaadaan oo walaalaha oo ehela talada ay isugu imanayaan iyagu mayna lahayn. Haddii la isu keenan bay isu iman karayeen.
In iyagoo
Haddii aad wax haysato, haddii aad wax haysanin, dadka iyo waalidka iyo ilaahay walaalada
haddii dowladda odhanin maanta talaan waa isugu yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadii soo celinno, Soomaalinimadii xoojinno, dhammaanteen gacanta isqabsanno, talada inagu inaga go'do. Haddaynu col noqonayno inagu colowno, haddaynu heshiinayno inagu aynu heshiino, laakiin cid kale aynu inoo yeedhinin oo aynu odhan qoladaasi waa dembiilayaal, lama soo dhaweyn karo, qoladaasi waa kan, waxayna naga sheegin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantii, kulligeen heshiis ma wada noqon karno, kulligeen ma wada qanci karno. Ummadtaasi ma jirto adduunka. Meel walba ummadda joogtaa waxbay kala sheeganaysaa, dhibaatooyin baa dhex yaalla, dan masaaliix beeleed baa jiri kara, masaaliix shaksi baa jiri kara, waxyaalo fara badan oo weli in laga heshiiyo u baahan baa jira oo hadda un hawshooda aan bilaabayno. Laakiin go'aanka cidda isu imanaysa iyo cidda shiraysa inaan inagu yeelanno waa wax hadda ka hor aan laynoo ogolan, waxaan u dagaalamayna. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira dadka la dhex dhigayo oo khaldan baa jira. Guushan maanta aynu dugsanayno, aynu isugu nimid, dadkii dhaliyey kulli halkay joogaan, xilliga doon ha kacan. Qaar baa xilli hore bilaabay inay dagaalamaan sida jabhadda ONLF oo kale, qaar baa kolkii dambe ku biiray sida dadkii Dulmidiid oo kale, qaar baa weli sii dagaalamaya oo u arkay cadaaladii la rabay aan la gaarin. Dhammaan intii niyadda fiican rabta qabta ee aaminsan bulshada in cadaalad loo sameeyo, Soomaalinimo la sameeyo, cadaaladduna ay tahay cadaalad dhaqaale oo dadku dhaqaalaha u siman yihiin, xorriyad dadkii u dagaalamaya oo dhan, waxaan rabnaa inaan nidhaahdo soo dhowaada, gacmo furan maaragtay ku soo dhowaada, gacmaha aan isqabsanno. Shacabkan aad aragtaan intaa ilaa iyo maalinkii la qabsaday 60 iyo dheeraad sannadood ama ku dhowaad, maalin qura tala ay leeyihiin mayna meesha ugu imanin haba yaraatee. Qabiil iyo kala qoqob iyo kala urur yaa loo kala qaybinaya. Ilaa xalay waxaa suuqa ku jirta oo la sheegaya, ogtihiin, dowladdii waxay noqotay Itixaad iyo Tadaamun iyo kalay noqotay. Yaa inoo kala bixiyey Itixaad iyo Tadaamun? Innagaas u bixinay, gumaysigaa inoo kala bixiyey. Qofku siduu Ilaahay u caabudayo iyo afkaartuu qaadanayo iyo siduu u noolaa isaga u taalla. Xilligii cid aan afkeenu ku hadlaynin ay inoo sheegaysa meelada hebel iyo hebel waxaa jira iska ilaaliya, hebel iyo hebel ururkaasi wataa iska ilaaliya, waa laga baxaa. Waxaan u baahannahay dad walaalada nahay. Inta qofay meeshaa taagan marka saa loo dhaqaaqo, qofaan ehel iyo qaraabo isu hayn ma jiro, qofaan ehel iyo qaraabo iyo xilli isu hayn ma jiro.
Siyaas ogeyn buu yidhi. Marka Marka xagga
Waxaa weeye wixii innaga dhexdeena inoo kala maqan ee cadaalada waa inaan ka wada hadalno, waa inaan ka xaajoonno, waa inaan inagu baa go'aan ka gaadhno. Dad ummad Soomaaliyeed oo aan la gumaysan baa jira jaarkeena.
Kuu soo celiso ma rabta, waxay ku weydiisay
Inayna waxyaalo dhex yaalla una jirin maaha macnaheedu. Habeen iyo maalin doorashooyin baa jira, beelaa shira, odayaal baa shira, aqoonyahan baa shira.
Marka waxaa Wuxuu waa waalidka, haddii aad dhahal wixii aad inay kuu soo celiso ku adkaanaysa iyada.
Laakiin dadku isagoo xora oo odayaasha dhaqankiisu ay si xora u fikirayaan oo aqoonyahankiisu si xora u fikirayo oo siyaasiyiintooda kuraasta ku tartamayaan iyo wixii dhaqaalaha meesha yaalla ayay wada nool yihiin.
Marka waxaa dhahay maraad xagga guri baa jira. Cabdirashiid baa dhahaya waxaan ku dhahay Cabdirashiid baa dhahaya
Innagu dhibaatada inaasta waxay ahayd xerada ciidanka yaa ina kala saaraysa, xerada ciidanka ina kala saaraysa. Dhibaatada ugu weyn haysta waxaa weeye kolkay adiga ninka u kacsan xerada ciidanka tegaya, anukaan dacweynaya xerada ciidankan tegaya, odayaha laga qabta ninkaas. Dhaqankaa waa inaan ka baxnaa, waa inaan maskaxda ka xorownaa. Wixii Soomaali dhexdeeda yaalla, odayaal baan leenahay, hogaamiye diin baan leenahay, akhlaaq baan leenahay. Wax allaala wax dad kaloo ajnabi inoo soo dhexgalaan meesha ma taalo. Markaan taa ka imaado, waxaan rabaa inaan si gaara u xusoon soo dhaweeyo jabhadda ONLF halgamayaashoodii maanta inala jooga.
Kuu sheegaan waxooda kaa soo
Aniga shaksiyan afkaaro fara badan oo ninkay garab taagan Xuseen Nuur baa la yihahdaa. Waxaa weeye
Haddana dhahay berri baan soo diri, haddana iska iloobi.
afkaaro fara badan oo ku kala duwanayn, haddana ku kala duwanaa jira oo ciidda ka badan oo aan xilliyada gaarkood markay TVyada iyo doodu yimaadaan aan sheegi doono.
Saa ma soconaysa. Waa guryo kale mala isagu garan maayo waxaa sheeg sheegaysa.
Laakiin fikir kasta oo Oromo maanta iyada oo dhowr iyo toban urur ah iyo waddankii joogta, qaar baa muslimiin, qaar baa qaala, qaar baa wax kala sheeganaya, iyagoo fikir ku kala duwan ba waxay ku heshiiyeen inagoo qoomiyada xaqeena aan u midowno ku wada hadalno.
Ku kale ii sheeg, kale kale ii sheeg.
Ma inaynu isdillo oo la yidhaahdo oo la Jigjiga ma soo geli karto, waa ree hebele la yidhaahdo, yaa horumar noqonaysa maanta? Oo iyana yidhaahdaan waayahay, oo iyana yidhahdaan ree qawrday ma soo gaari karaan Dhagaxbuur iyo Araarso, oo markii dadkii walaalaha la kala qoqobo la kala sameeyo ma wixii afkaar siyaasadeed khaldan, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya.
Meesha guri kalena jiro.
Tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya, laakiin wixii Soomaalinimo ah, magaalo kasta oo gobolka ku taalla, nin walba oo Soomaalihi wuu tegi karaa, ganacsi buu ka samaysan karaa, wuu ku noolaan karaa.
Waan ogahay markaan saa leeyahay, waan ogahay markaan saa leeyahay, magaca qabiilkaas loo aanaynayo jabhadda dad haysta oo shacabka dhibaateynayey oo 11 sano dadkii ku horroobayey oo salaadiintii kala bedelayey oo wax walba samaynayay inay jiraan, waan la socdaa.
Naagta caadi Yuusuf iyaa ka daran.
Laakiin intiina hadda joogtaan reer Qabri Bayax joogtaan, dhibaatada magaca lagu dadka magaca aad uga aaneynaya ay samaynayeen, qofka ka badan ee ku dhacday aniga aanay waayo waad ogtihiin.
Waxa meesha yaalla.
Reerka magaca sheegana anu miyaan ahayn? Marka waxaa idiin sheegayaa, wax qabiil ah haba yaraato oo dulmi geystay ma jiro. Ashkhaas baa geysanaysay, kuwa wixii laynayay oo gubayay, kuwa usii aynaynaysaan ee kale ay dhibaateynayaan.
Ama Noloshooda qaarkood kuwa hadda la kireeyo cusub iyo
Waxaynu u baahannahay chapterkii xumaa ama waktigii xumaa ina soo maray inaan wax ka barano.
intaas waa isugu daray bilow.
Habeen iyo maalin in lana kala qaybiyo oo inagoo lana kala garayn.
Kala laga qaado.
Halkan soo istaaga qof ajnabi ma kala sheegi karo intayna meesha fadhida waxaynu kala nahay. Kulligeen Soomaali buu inoo arkaa.
Haween ninka horta dee ninka Yuusuf
Kan waa reer hebel, kan waa qabiil hebel, kan waa kan. Waxa inaan ka baxnaa waa soo dhammaato.
Waa nin
Waxaana weeye farta socda baa lagu soo fiiqaya.
waxyaalo dee baa taqaanaa. Taxadar taxadarka waxyaalaha qariska badan waa iska taxadar saan ku wado, maxaa yeelay sumcad ahaan oo maanta Yuusuf baa qasri waa guri kale fura.
Inta aad leedahay reer hebel waxay igu sameeyey, reer hebel reer hebel baa adigaa waxa waa inaan ka baxnaa dhaqaale inagu iyo dowladnimo inagu filan baa jirta. Waa inaynu soo noqonnaa inaynu si cadaalad isu maamulno. Markaan saa leenahay, waxbaa naga khaldamaya, waxbaa la dhisaya, waxbaa ka maqnaanaya. Ma in la dumiyaa mise waa in la yidhaha waxaasaa ka maqan oo la waxay? Waxyaalaha maalmaha suuqa lala socdo waxaa ka mid ah qabyaaladii baa soo noolaatay baa laleeyahay. Qabyaaladii baa soo noolaatay.
Maslax.
Qabyaaladdu miyaan ahayn tii madaxtooyada laga maamulayey ee jilib jilib loo lahaa, hebel waxaa qaata, intaa qaata, ka lalamayn ahayn shalay taagneed? Ma maantay soo noolaatay? Maantay dhimanaysaa? Markay dadkii kale soo dhaadhiceen
Aniga u sheegay.
Weyteen baa xaqaba la yidhi, magaca kale la maqlay in la yidhaha qabiil baa soo noolaaday maaqriba oo maanta qabiil ma soo noolaa, maanta sii dhimanaya. Dadku qabiil waxay u soo kaceen waxa weeye cadaalad darradii iyo cabursigii lagu hayay ka baxayaan. Laakiin waxaan u baahnay inaan nooga bixiyo si fooda ah iyo qabyaalada wixii dumiye oo Soomaaliya dumiyey iyo jaarkeena inaan la iman. Waxaa weeye maanta haddii waddanka laga dumo, cid ka faa'iidaysa ma jirto. Nin walba tuulo ku cararo wuu haystaa. Laakiin waxay u baahannahay hadafkaa ka sarreeyo, xorriyad inaan gallo. Dowladda ONLF waxaa ay tidhi khalad baa jira dhulkan, wuxuu ahaa gumaysi baa jiro, dadka waa la gumaystaa oo waa laynoo yeedhiyaa oo waa layna cadaadiyaa oo xuquuq madin buu ahaa. Ma beenba? Goormaynu ismaamulayno? Goormaynu ismaamulayno? Meesha waddanka isku maamulayno.
Ani waxaa ku dhahay waxyaalaha yar yarka
La kala bedelaya weeyaan. Waxaan u baahanahay marka
Ninka Cabdirashiid ina awood waxaa ila quman ninka Cabdirashiid awood
halganadii aynu gelaynay hore oo dhammaan aabayaashii waxay u dhimanayeen halkan iyagoo gacmaha is haystay wada dhimanayeen. Waxay u dhimanayeen
Ama Cabdirashiid inuu adiga kaa sugo.
Wixiina waa inaan soo ceshanaa, waa inaan ka baxnaa fikirka hoose iyo qabqabiilka.
lacagta kasoo qaadi
Xabsigii waad ogtihiin in la xidhay. Shalay waanu tagnay, dad aan waxba lu haysan baa ku jiray oo inta ka badan. Dadkii aan ka badhahay, dadkii dadka laayay oo suuqa jooga oo ku raaxaysanaya, miskiin la leeyahay xabada kaaga qaraxday oo meesha lagu hayaa wiil 14 jira. Waxaan aqliga geli karin baa meesha ka socda. Waxaa oo dhan waan soo aftaraynaa. Waxaan maaragtay marka kale ku faraxsanahay inaan Qabri Bayax maanta joogo. Anigu Qabri Bayax magaaladani waa magaaladaydii weeyaan. Dadka meesha joogaa barowba waan aqaanaa. Intii hore, inta yar dhalinyarada baan garanay mooye, inta waaweyn waan garanayaa. Waxaan ka wadaa meesha waxay markaan ka nimaadno iskuulka
Anigu waa sax kulli Cabdullaahi Xafiid, kulli Cabdullaahi waa dakhli meelaha jooga oo ma aha.
Maqaacyadaan geli jiray waay. Waxaa weeye waxaan kala nahay ma jirto, hal dad baan nahay, hal dhiig baan nahay.
Oo ma aha meelaha. Xafiisa.
Yaan maaragtay dad ajnabiya iyo dad kaloo ujeedooyin kale wada ayna inoo kala maaragtay qabiil iyo reer hebel iyo kan iyo inoo kala gelin. Qofkii dan masaalix oo masaaliixdiisa ka dhex waayay dowladdu wuxuu kala xaajoon karaa dowladda, laakiin inuu qabiil adeegsado, uu qabiil dabada geliyo, uu ka kacaa yidhaah, waxay shaqayn kartaa hadday dowladdu qabiilista noqoto.
Xafiiska howlaha guud ba bixiya.
Hadday dowladdu qabiilista ahayn ma soconayso. Oo waxqabadka ummadda iyo cadaaladda oo bareera dadku ku tusanaa inaanan qabiil la soconin. Cid nin walboo madaxweyne noqonaya qabiil buu ahaan lahaa, laakiin qabiil ma aha. Hadda meesha waxaa ku jooga ku joognaa, waxaan ku joognaa magac Soomaaliyeed baan ku joognaa. Marka waxaan u baahannahay in kulligeen xoogga aan saarno oo maanta xorriyadda aan hela aynaan si xun u isticmaalin oo la odhan Soomaalidu isma maamuli karto, Soomaalidu isma maamuli kartaa la odhanaya haddaan qabiil qabiil isu dulo. Diinteennii laynoo diiday inaan caabudno, inaan maarag saa rabno ku caabudno, xor bay noo tahay, xor bay noo tahay. Maanta cid la kursanayo iyo cid iska cabsanaysaa ma jirto. In la yidhaha maxaa isbedelay maanta, kan iyo kii waa isku mid, waxaan leeyahay cadaalad inaan laga tegin. Ma maanta cid cabsanaysaa jirta caawa gurigiisa lagala baxayo? Ma cid gabadhiisii hortiisa lagu kursanayaa jirta? Ma cid la leeyahay waxaa ku maamulaya hebel oo soo diray baa jirta? Marka.
Maxaa waxaa weeye wixii alxamdulilah haddaan la odhanin waa la eedayaa. Wixii naga dhimanna waxaa weeye gadaal baan ka saxaynaa, waan tashanaynaa, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada shaqa abuur inaan u samayno, cid waliba wixii waddanka xaq ay ku leedahay inay hesho weeyaan. Laakiin waxaan u baahannahay inaan samir yeelanno, gacmaha isqabsanno, walaaltinimada aan muujinno. Aad baa u mahadsantihiin. Arrinta guud, arrinta aan rabo inaan kala hadlo waxaa weeye arrinta Soomaalinimada. Istusnimo iyo dadku ha maqlaan nagama aha. Waxay naga tahay waxa weeye waxaan jiri karnaa dhammaanteen haddaan Soomaali aan noqonno, haddaan akhlaaqdeennii Soomaalinimo la nimaadno, haddaan astaanteennii la nimaadno, intaanaan ku jiri karnaa. Waddanka aan ka tirsanna aan ka tirsanoon siyaarkeen kumayna hoosgelin, laakiin waxaan u baahannahay innagu inaan Soomaali ahan. Waxaynu nahay baa jirta, waxayna aynan ahano weeyaan. Waa inaan maaragtay laynagu jirna astaamaheena Soomaalinimo. Haddaynu ka tagno waxaan noqonayna haba yaraatee ma jirto, insha Allah. Haddii alla taasaan isku ognahay. Dhallinyarada gaaraan waxaan kala dardaarmayaa astaamo qabiil, astaamo hebel inaan loo samaynin haba yaraatee, oo ay noqdaan dad Soomaaliya oo Soomaalinimada haysta. Wixii Soomaalinimo ka hooseeya haba yaraatee wax inoo taraa ma aha. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guul. Waxaan u rajaynayaa shacabka deegaanka Soomaaliyeed xorriyadda iyo cadaaladdaas inaan sii wadno, aan sii ballaadno ayaan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa ururka xisbiga xubnaha ururka ONLF.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta aanan hadalka la gelin, waxaan suldaanka ka codsanayaa inuu ii fasaxo inaan duceeyo oon aamiin dhahdaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimadana xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimadana xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweynaha cusub ee aan dooranay, Ilaahayna noo dooray, inuu ku adkaysta meeshan kuna adkeeyo, Ilaahayna kulina u gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay wuxuu qur-aanka wuxuu Ilaahay ku yidhi, aan isdhegaysano min fadlan. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed, Nabi Maxamed markii uu la hadlayay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna qulubihim." Haddii aad dhulka waxa yaallo dhan aad bixiso, qalbigooda isku maadanteen, annagaa isku duubnay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubtanada uu mideeyo oo uuna ku mideeyo midnimada uu madaxweynaha inoo sheegay, Soomaalinimada, xorriyad jacaylka ah. Madaxweyne Mustafa wuxuu abuurahayaa culture cusub ama dhaqan cusub buu abuurayaa. Wuxuu abuurayaa dhaqankii laynaga dilay ee ahayd qabka iyo hanka iyo Soomaalinimada isla weynida inay soo noqoto. 22kii sano ugu dambeysay, 27kii sano ugu dambeysay, maamulkii meesha ka jiray, ama ha ahaada kii TPLF ama ha ahaada kii u wakiishay, waxaa loo wakiishay waxay inay ummadda Soomaaliya ay ogolaysiiyaan dullinimada iyo inay ka hooseeyaan oo ay dulmiga oggolaadaan. Intaasaa loo wakiishay. Waxaan marka Ilaahay ka baryaynaa qalbigiisa waxaa ku jira ee wanaagsan aynu ognahay inuu Ilaahay uu ku guuleeyo siday u hirgeli lahayd.
Aamiin.
Ilaahay inuu ku guuleeyo. Intaas haddaan ka baxo, annagu waxaanu nahay ururkii ONLF. Isbeddelkan dhacay daraaddii inaan kala qayb qaadanno ummaddeenna oo aan la qaybsanno dhibkii soo dhimid, in aan xoojinno midnimadaas, inaan xoojinno. Waxaa Ilaahay maada uu Ilaahay nala kulmiyey Mustafa, madaxweyne Mustafa oo sidaa aan sheegahayo ogol ama rababa ama nagaga horeeyaba soo celintii midnimada Soomaaliyahankii iyo qabkii Soomaalinimada soo celiyo ayaa meesha Ilaahay uu noogu dooray. Taasna waxay noo noqotay fursad wanaagsan. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca ONLF, anigoo ka wakiila guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, anigoo ka wakiila xogeyaha guud ee ururka Cabdiraxmaan Mahdi, waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan xoojinno midnimadaas, inaanan ogolaanin dullinimo, inaan noqonno sidaan u ahayn dulmidid. Waxaa waye dulmidiid annagaa ka horreynay oo annagaa ka horreynay oo dulmidiid waxaa weye annagaa kaga horreynay, laakiin Saa u socotaan kubadda cagta maaragtay, marka lasoo laabo, marka dambe nin halkaa joogaa dhaliya. Marka kaa dhaliyay baa la daba ordaa oo maaragtay oo la yidhaahdo soo qabto la. Marka haddii Dulmidiid ay kubaddii dhaliyeen, waxaa leenahay annaga idiin soo dhiibnay noo kiciyo. Marka saas waa middaa weeye. Haddaan in yar aan ka idhaahdo, walaalayaalo, magacan ooda ah aad maaragtay halkaan uu ku qabaayo, laga yaabo dadka qalki inay dhib u arkaan. Magacan waxaa weeyaan horta waa magaca ummadda. Annaga ma aanan bixinin, waad garanaysaan cidda bixisa. Qabiilkana lagama baxo oo maaragtay oodaas haddaan daarna kagama baxayno. Waxaad ogtihiin hadda haddii la yidhaha ninkan waa SNM haddaan dhaho, anigoo qabiilkiisa sheegin baad ayaad malayn karaysaan cidduu yahay. Haddaan idhahdo ninkan waa nin USC ah, anigoo qabiilkiisa sheegin baad malayn karaysaan ciddu aan cantaan ugu dan leeyahay. Haddana midna qabiilkiisa ma sheegin. Marka horta aan cudurka ka baxno, Ilaahayna haynaga daweeyo, waanu ka bixi doonaa magacana insha Allahu guul waan ka tashan doonaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dulmidiid waan idin salaamay. Reer Dulmidiid waan idin salaamay. Waxaa mahadla Ilaahay inaan maanta isugu nimid Qabri Bayax oo ah xaruntii iyo beertii nabadda ee Dulmidiid. Inaan maanta isugu nimid ayaa Ilaahay mahadiisa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dowlad xora inoo dhalatay oo cadaalada oo Dulmidiid ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa in salaadiintii deegaanka ay halka ku dhan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa ururadii magacyo gooni ah lagu bixiyey ee dalka laga dhaariyey ee dastuurka xitaa loo cuskaday inay nabadii caana inagula joogaan iyagoo Dulmidiida. Waa ii farxad in weliba aan nidhaahno inaan soo
Heesa socon. Shaqay shaqay, hadda waa isku dambeynaa. Heesa socon. Shaqay shaqay, hadda waa isku dambeynaa. Heesa socon. Shaqay shaqay, hadda waa isku dambeynaa.
Hay may dib sii tagda maadaama walaal sax kayn meesha haddaan ka hayna noon duubaynaa soo ma.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta deegaanka, suldaanka guud Suldaan Cabdiraxmaan Bari, ugaasyada, salaadiinta, ururada iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha reer Qabri Bayax, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay in loogu xamdiyo ah inagoo maanta xora oo madaxweynihii oohinta shacabka ka soo baxay uu nala joogo, saldhiggii Qabri Bayax ee uu ahaa diidmada dulmiga iyo agartaamooyinka shacabkeenna lagu hayey, meeshii kacdoonku uu ka bilaabmay oo Qabri Bayaxa inaan joogno waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, farxaddaa kasakow, Qabri Bayax waxay ahayd meeshii laga diiday dhibaatadii shacabka deegaankeenu 11-ka sano u dambeysay ka socotay, meeshii ugu horreysay ee dal iyo dibadda dadka reer Qabri Bayax ay diideen inay oggolaadaan in dhaqankii Soomaaliyeed la soo galo oo salaadiinta la bedelo. Dhallinyaradu iyo odayaashii islaamihii ku dhiiraday inay diidaan, Qabri Bayax baa kow ka ahayd. Marka dadka reer Qabri Bayax waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynahana waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabkaagii iyo ugaashyadaadii iyo salaadiintaadii. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad qaatay kii ku guulaystay inuu Ilaahay kaaga dhigo. Anigoo ku hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeena degan, waxaan kuu ballan qaadaynaa in aanu ku garab taaganahay, hil iyo hoona kugu garab taaganahay. Shacabkani bilo ka hor dhulkaa lagu soo saari jiray, shacabkan bilo ka hor xoog iyo hagardaamo iyo dhibaataa lagu soo saari jiray inay soo dhoweeyaan. Maanta iyagoo xora ay salaadii subax sida u yimaadeen inay ku soo dhoweeyaan, taasina waxay calaamad u tahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda deegaankeena iyo dalkeena ka hana qaaday. Anigoo ka faa'iidaysanayaa xafladdan maanta qurux badan, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqaynaa dadka Oramadu waa dad aan walaalinahay, waa dad aan isku isirnahay, waa dad aan meel ka soo wada jeedno, dad dagaalami kara ma yihiin. Isbeddelka cusub ee Itoobiya ka dhashay ee xisbiga ODP uu hogaaminayo Doctor Abiy, dowladda iyada iyo shacabka iyaga waxaan ugu dardaarmaynaa inay la garab galaan isbeddelka Itoobiya ka socda, inay la jaanqaadaan, ay la yimaadaan. Waxaa kaloo xagga ka caddaynaynaa jabadda ONLF heshiiskay qaadatay inaan soo dhoweynayno, wiilasheedu yihiin, dadkaygu yihiin, meel walba lagu soo dhoweyn doono. Waxaan xaggan isagana soo dhowow leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo suldaankii guud ee deegaankan ah iyo deegaanka Soomaaliyeed oo suldaan Soomaaliyeed ah, in gurigiisuu ku soo nabad noqdo oo shacabkiisii ku soo nabad noqdo.